Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a madaxweynaha jagada la wareegaya ee dalka Maraykanka Donald Trump oo si rasmiya loo xaqiijiyey inuu aqoonsanayo wadanka cusub ee caalamka kusoo biiraya ee Somaliland la yidhahda baa layidhi, iyo dhammaan warbaahintii waaweyneed ee caalamka oo caawa oo dhan ka hadlaysa aqoonsiga Somaliland, oo wadamadii caalamku u tartamayaan, wadamadii waaweynaa weliba ee caalamka oo u kala dheeraynaya inay markaasi aqoonsi buuxa siiyaan Somaliland. Dhammaan marka la eego warbaahinaha waaweyn iyo social media, gaar ahaan barta ay siyaasiyiinta waaweyn ee caalamku ay ku kulmaan, barta X, oo lagu falanqeynayo aqoonsiga Somaliland iyo tallaabooyinka yaab kale ee Jamhuuriyadda Somaliland ay qaaday, oo markaasi caalamkii oo dhami hadda falanqeynayo, gaar ahaan xil wareejinta iyo doorashooyinka markaasi caalamkii oo dhan ka yaabiyey ee markaasi wadankaas sida nabadda ee nidaamka le u kala socda, oo hadda ay markaasi ah weliba wadan aan dee dhaqaalo buuranan lahayn, cidnaana aqoonsi siin, keligii isu soo gaarsiiyey heerkaasi, oo wadan kasta oo markaasi wadamadii waaweynaa caalamka oo dhami hadda ay markaasi diiradda ku hayaan. Falaqayn weyn ayaan markaasi hadda socota, faahfaahin dheer baan idiin hayaa. Dhinaca kale waxa aan kusoo qaadanaynaa barnaamijka mas-uuliyiinta xisbiga talada dalka la wareegaya Somaliland ee taladii dalka la wareegayba, xisbiga Wadani, oo weli mucaarid isku haysta falalkii iyo howlihii markaasi jikaarka iyo cagsiga ahaa weli hadda inay ku hawlan yihiin, ay ku guda jiraan baa la moodaa. Waxaa hadda la sheegay xoogayaha warfaafinta ee Wadani oo markaasi sheegay baa layidhi inuu xaflad labaad oo madaxweyne Ciro lagu caleemo saarayo u qabanayaan 19-ka bisha Disembar, taasoo lagu casuumayo wadamada iyo shakhsiyaadka diidan aqoonsiga Somaliland ee ku caanbaxay, kuwaasi oo loo diiday inay yimaadaan xafladii xilwareejinta shalay. Haddaba dadka reer Somaliland oo aada uga cadhooday arrintan ay markaa mas-uuliyiinta Wadani ku dhaqaaqeen ayaa hadda waxay dadka reer Somaliland fariimo kala duwan ay soo gaarsiinayaan warbaahinaha iyo markaasi warbaahinta kala duwan ee markaa qaranka difaaciyo kuwa kale markaa siday reer Somaliland leeyihiin, iyagoo kaga falcelinaya haddii tallaabadaasi ay qaadaan markaa reer Wadani in ay markaa shacabku iyagu ay gacanta ku qaadan doonaan sharciga, oo weliba gacan ay wax kaga qaban doonaan bay yidhahdeen cadowga wadamada cadaystay aqoonsiga Somaliland inay diidan yihiin iyo shakhsiyaadka ku caanbaxay ee la dagaalamaya aqoonsiga Somaliland ee hadda lasoo casuumaya xafladda gaarka lagu maamuusaya bay yidhahdeen. Faahfaahin dheer baan idiin hayaa, qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanayna barnaamijka. Kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Tan iyo maalintii shalay tole markii xafladda xilwareejinta lagula kala wareegay si nabad ah labada madaxweyne, madaxweynihii jegada ka degay Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha cusub ee jegada la wareegay Master Ciro, oo markaasi si nabad ah oo heer sare markaa halkaasi oo bilaa buuq bilaa rabasha ay u dhacday. Waxaa hadda tan iyo markii xilwareejintaas ay dhacday warbaahimihii iyo moogtahay kala duwanaayo wadamada caalamka oo dhan iyo sidoo kale barta ay ku kulmaan siyaasiyiinta caalamku ee barta X, waxa haysta gebi ahaanba falanqaynta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, oo markaasi yacni wadankan caalamkii kusoo biiray ee yacni weliba habka u shaqeynayay ee laisku ixtiraamaya maamulka iyo nidaam wadaag, yacni wuxuu noqday wadan noqday cadceed kasoo dhex baxday Africa oo dhan, oo wadan la mid ah xitaa wadamadii caalamka ee waaweynaa la dhigaya nidaamka iyo moogta systemka dowladnimo marka la eego. Haddaba waxaa jirta imika warbaahinaha waaweyn ee caalamka ee arrintaasi ka hadlaya oo sheegay sida oo kale in aqoonsigii Somaliland hadda ay tartan ugu jiraan wadamada loo yaqaano BRICS-ka, BRICS, yacni de imika awoodda la tartama wadamada reer galbeedka. Qaybta u qaabilsan warbaahinta loo yaqaano BRICS News ayaa waxay ku soo qoreen bartooda X in madaxweynahan hadda jagada la wareegaya Donald Trump, oo runtii de aada iskugu dhow yihiin Ruushka oo kale.
Yani oo dee xog badan yani isla wadaagaan baa la yidhahdaa, ayaa waxay ku soo qoreen bartooda X in madaxweyne Trump uu hadda si rasmiya u aqoonsanayo wadanka cusub ee caalamka kusoo biiraya, bay yidhaahdeen, wadankaasi oo ah wadan majoritygiisuna Muslim yahay, kaasi oo la yidhahda bay yidhahdeen Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana jirta imika warbaahino badan oo kala duwan oo markaasi sida oo kale barta X kusoo daabacaya warbixinahaasi, TV-yadana kasii daynaya. Waxaanad ogaataa, tusaalahaan BRICS Newskani sidoo kale waxay ka hadlayeen war kale oo ka horreeyey oo ahaa in madaxweyne Trump sidoo kale dagaalka Ukraine uu joojinayo oo markaa si nabada uu ku dhammaynayo. Marka aad bay usoo dhaweynayeenoo tallaabooyinka hadda markaasi Trump ballan qaaday inuu qaadayo ugu horeeya ayay markaasi iyagoo ka hadlaya arrinta dagaalka Ukraine oo ay leeyihiin madaxweyne uu ballan qaaday inuu joojiyo, mogtay si fiican ula shaqeeyuu doonayaa wadamada ay hore isku hayeen dee maamulka Biden. Sidoo kale tallaabada kale uu qaadayana waxaa ka mida, bay yidhahdeen, marka inuu Jamhuuriyadda Somaliland hadda aqoonsi buuxa uu siinayo wadankan oo caalamkii oo dhan ka yaabiyey, yacni sida uu shaqeynaya nidaamka iyo markaasi dowladnimo ee wadankaasi ka jira, bay yidhahdeen. Haddaba arrintan ayaa waxay tahay markaa guul weyn oo Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay, taasoo oo markaa dhacdooyinkii isku xigay ee imika aynu sameynayna xagga doorashooyinka, yacni madaxweyne xilka hayo dee madaxweyne Afrikaan oo xilka lagaga guuleysto oo aayar si nabada u tiriyo xilka ma dhacdo. Waxyaaba lala yaabay bay kamid tahay, moogta, iyo weliba bilaa faragelin, aan moogtay guddigii doorashooyinka faragelinin, aan dhaqaale moogtay musuqmaasuq samaynin, oo aan moogtay wax lunsanin oo wax tabamarin samaynin, yidhi xor baa tihiin oo guddigii doorashooyinka noo qabta doorashada. Markii laga guuleystayna aqbalay oo yidhi soo dhawow oo kusoo dhaweeyey hogaamiye mucaaradka hadda Mr Ciro guuleystay. Haddana shalay talo si nabad iyo kalgacayl xilkii ugu wareejiyey. Waa la yaab bay ku tahay caalamkii, moogtahay. Marka hadda yacni aqoonsigii aynu ka raadinaynay meelaha kaleba waxa soo dedejinaya yacni horumaradan iminka doorashooyinkan oo runtii cadowga Somaliland markii hore ay rajeynayeen inaan isku dili doono oo mogta isqabsan doono ayaa malab inoo dhashay un oran karnaa runtii. Waayo waxaan ognahay wadamo badan oo cadow ku ah Somaliland in ay markaasi ka dhur sugayeen doorashadaas, ay islahaayeen way isdili doonaano, moogtay madaxweynuhu xilku ku dhegi doonaa, Ciriyo kooxdaasina way ku dagaalamay, yacni halkaas burbur baa la saadaalinayay, moogta. Nagad taa oppositekeeda soo baxday in markaasi aynu guulba inoo horseeday oo moogta hadda aqoonsigiiba albaabka taagan yahay, MOU-ga aqoonsiga aynu ka sugayno kan kalaaba hadda inuu kasoo dheereeya laga yaabaaba la leeyahy. Waa dhinaca kale haddaba, iyadoo oo Jamhuuriyadda Somaliland hadda sumcaddeeda iyo aqoonsi raadinteeda yacni ay kor usii kacayso oo in halkaa kasii amba qaadaan mas-uuliyiinta xilka la wareegay xisbiga Wadani, madaxweyne Cir xisbigiisu, oo ay markaas si wadajir u shaqeeyaan xukuumad active oo markaasi gaar ahaan xagga wasaaradda arrimaha dibaddana in la sii adkeeyo ay tahay oo lasii dardargeliyo si aqoonsiyada iska soo daba dhacaya loo dee markaasi waxay u baahan tahay in lasii dardargeliyo, aan halkaa lagaga hadhayna dee yani lasii cariyo la yidhaahdo wadan walba moogtahay lala galo markaa negotiation, wada hadal oo aqoonsigii meeyo aqoonsada oo dardar baa loo baahan halkaa lasii moogtay hirgeliyo. Wixii dabindaabyo ku keenaya aqoonsigeenana inaynu ka fogaano. Haddaba taa cagsigeeda waxaad moodaa weli hadda xisbigii Wadan inay markaasi dhinacii weli haddaa mucaaris ku haystaan, oo waxaan ku naqaanay meesha xukuumaddii Kulmiye iyo moogtay madaxweyne Biixi ay ka raadiyaan dadaalayo moogtay waa howlo qaranka markaasi uu qabanayo, dhinaca kale iyaguna u kici jireen moogtay. Marka calaa kulli xaal wadamadii iminka cadow nagu ahaa oo Jabuuti ay cadaysatay tiri markaasi haddii ay Somaliland dekedaheeda horumaraan annagaa dhimanayna. Sidoo kale wasiir Jabuutiyana laga soo duubay isagoo leh yacni waxaad ka mid tihiin maamul goboleedyada Soomaaliya ka mid tihiin oo xitaa darashadii Somaliland waray kala noqonay uu lahaa. Yacni sidoo kale ay caddahay had iyo jeer Jabuuti ay u aragto haddii Somaliland aqoonsi hesho inay baaba'ayso, saa darteed dagaal weyn ay kula jirto ilaa iyo Cigaal oo mogtay madaxweyne Cigaal, Allah u naxariistay, xukuumaddiisa ilaa iyo hadda ay dadaalka ku jirto, oo sababta ay hadda isku qabteen madaxweyne Biixi iyo Ina Geelle ay tahay iyagoo saaxiib dhow ah oo mogta xitaa dee aad ehel iskugu dhow oo yacni inantiisii uu bixinayay madaxweyne Biixi. Waxay ku kala boodeen waa dantii qaranka ayuu ka dhex waayay madaxweyne Biixi. Wuxuu u arkay markaa Ina Geelle in aqoonsiga Somaliland uu diidan yahay, tallaabadaasay markaa ku kala tegeen. Haddaba waxaa jirta in hadda reer Wadani ay markaa taageere ka raadsadeen haddaba Ina Geelle oo xidhiir la yeesheen Calaa kulli xaal, doorashadii wixii ay kasoo qaateen iyo waxaasi waa laga soo gudbay. Iminka waxa la wareegteen reer Wadani xilkii dee dalkii idinkaa iminka laydii daba fadhiisanaya, idinkaa muxaafida. Wixii aqoonsiga waxyeelaya ama cadow ku ah inaad ka hortagtaan baa laydinka baahan yahay. Markaa iminka tusaale ahaan waa kii Madaxweyne Biixi casuumaadii Jabuuti marka ay doonaysay inay kasoo qayb gasho dee moogtahay xafladdii xil wareejinta, waa kii ka joojiyey. Sida oo kale wafdi kale oo nimankii cadowga Somaliland ku caanbaxay Faarax Macalini oo Kenya ka imanayay ayagana markaasi ka diiday inay yimaadaan, uu casuumaadii ka joojiyey. Iyo mid kale oo la yidhaha Cabdi Xirsi oo xitaa muuqaal buu daraatoo la duubay uu lahaa annaga iyo Cira waxaanu ku ballansanay buu yidhi in Soomaaliya la mideeyo. Beri horena sawir ay wadagelayeen moogtahay lasoo dhigayey ninkii sheekha sheegtay Cabdi Xirsi la yidhahda nimanka 21-ka Daaroodka G21-ka kamida. Waxaasoo dhan baa marka uu ka joojiyey Madaxweyne Biix xukuumaddiisu inay kasoo qayb galaan xafladda xil wareejinta. Haddaba markii arrinkaasi habeen hore dhacay ee uu moogtahay la cancel gareeyey, lagu yiri nooma iman kartaan, kama soo qayb gali kartaan xafladda xil wareejinta, ayaa waxaa hadlay sida warbaahinta moogtahay aan kasoo xiginay, sida ninka la yidhaahdo Luqmaan Faarax oo kale, wuxuu soo qoray inuu warbixin ka helay ninka la yidhaahdo magaratay warfaafinta, xogeyaha warfaafinta ah ee Galaal, oo sheegay in xaflad labaad ay qabanayaanoo yacni nimanka iminka moogta wadamada hadda cadowga ah aqoonsiga Somaliland ay diiday xukuumaddii Biixi in iyagu ay u qabanayaan xaflad labaad oo caleema saaro 19-ka Disembar ay markaa ku qabanayaan Hargeysa. Taasi ayaa arrin aada uga argagaxeen oo markaa dhowr iyo toban 20-ka saacadood ugu dambeysay dadka reer Somaliland si weyn ay arrinkaasi uga cadhoodeen, waxaana ay markaasi halkaasi ka arkeen in tani tahay yacni dadkii cadowga ku aqoonsiga Somaliland oo la maamuusayo. Haddaba waxay jirta fariimo badan ay soo gaarsiinayaan moogtahay warbaahinaha, kaasi oo ay sheegeen oy ka digeen haddii ay ku dhaqaaqdo xukuumaddan talada qabatay iminku inay cadowgii Somaliland xaflad gaara ku casuumaan, taasi inay tahay kicin shacab oo markaasi shacabku sharciga gacantooda ku qaadan doonaan oo ay markaasi nimankaasi halka joogaan inta ugu tagaan ay gacan wax kaga qaban doonaan bay hadda digniinaha ugu badan ee ay markaasi soo gaarsiinayaan warbaahinta ay tahay. Haddaba waxaa wanaagsan madaxweynaha la doortay sida yani systemkeena iyo sharafteedana iyo moogtay dee sumcaddan aynu caalamkii oo dhan hadda inagu markaasi maamuusayaan in iska kharibna maaha, in dadkii ma garatay dacadowga kuwa Somaliland aynu casuubna maaha. Marka xukuumadda cusub iyo Madaxweyne Cire waxaan kula talinaynaa arrinkaasi hadduu jiro in la joojiyo.